Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa taariikhda Sungurtakin Bey oo ahaa Ertugrul Khaazi walaalkiisa ka weyn. Haddaba si aan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka haddaad ka heshayna like saar. Mahadsanid. Sungurtakin Bey wuxuu ahaa wiilka uu dhalay Sulaymaan Shaah oo ahaa hogaamiyaha qabiilka Kaayi. Sidoo kale wuxuu ahaa walaalkii ka weynaa Ertugrul Khaazi, Gundoodu iyo Dundaar. Taariikhda uu dhashay waxaa la sheegaa inay ahayd 1183dii milaadiga. Sungurtakin Bey macluumaad badan lagama hayo noloshiisa iyo taariikhdiisa, maxaa yeelay noloshiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay meel ka baxsan qabiilkiisa Kaayi, lamana yaqaano halka uu ku noolaan jiray. Waxaa la sheegaa inuu basaas u ahaa suldaankii boqortooyadii Salaajiqada ee Calaa-udiin Kayqubaad, uuna ka mid ahaa basaasiintii muhiimka u ahayd boqortooyadii Salaajiqada ee ku dhex noolaa ciidamadii Mangooliyiinta. Wuxuu dowladdii Salaajiqada uu siin jiray ama uu u soo gudbin jiray macluumaad muhiim u ah oo uu ka soo basaasay Mangooliyiinta. Macluumaadkaas oo ay ka mid ahaayeen sida inuu sheego meelaha ay degan yihiin Mangooliyiinta iyo goobaha ay duulaanka ku soo qaadi doonaan iyo weliba taatikada ay isticmaali doonaan. Sungurtakin geeridii aabbihiisa Sulaymaan Shaah kadib wuxuu ku soo laabtay qabiilkiisa Kaayi, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu asaga iyo walaalkiisa Gundoodu ay ku laabtaan dhulka Khuraasaan oo ay mar ku noolaayeen. Sungurtakin Bey taariikhda ma xusin halka uu ku qaatay noloshiisii intii ka harsanayd iyo geeridiisaba. Sungurtakin sidoo kale waxaa loogu yeeraa oo loo yaqaanaa wiilka maqan ee Sulaymaan Shaah. Taariikhyahanada fikrad sugan kama hayaan Sungurtakin Bey halka uu ku dambeeyey. Xogaha qaar waxay sheegaan in gacanta ay ku dhigeen Mangooliyiinta kadibna uu shahiiday, halka taariikhyahanada qaar ay yidhaahdaan wuxuu dagaal dhuumaalaysi ah uula galay Mangooliyiinta. Sannado badan ayuuna dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah kula dagaalamayay Mangooliyiinta, wuxuuna ku shahiiday dagaalada mid ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, Sungurtakin Bey wuxuu qarsoomay oo la waayey sannadkii 1233dii milaadiga, markaa kadibna dib dambe looma arkin. Daawade, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.